Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada kitaabkii Alajrumiya, qeybtii lixaad. Darsiga wuxuu ka bilaabmayaa aqsaam alciraabi. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibn Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Isbeddelka kelmadda aakhirkeeda ku imanayaay imise nooc buu noqon? Afar nooc ayuu noqonayaa. Afarta nooc saddex qaybood bay u kala qaybsami, oo qayb ismiga iyo ficligaba wadageli, iyo qayb ismiga u gaar ah, iyo qayb ficliga u gaar ah. Saddexdaasay kala noqon afartu. Laba ismiga iyo ficligaba way gelayaan, midna ismiguu u gaar yahay, midna ficliguu u gaar yahay. Afartii waxaa weeye rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Afartaa weeye: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Afartaa marka rafcun wa nasbun ismigana way galaan, ficligana way galaan labadaas, oo ismigu marfuucna wuu noqdaa, mansuubna wuu noqdaa. Haye, ficliguna marfuucna wuu noqdaa, mansuubna wuu noqdaa. Yadribu waa ficli, waa marfuuc, soo maaragt. Muxamadun waa ismi, waa marfuuc. Yadribu Muxamadun waa labadii oo marfuuc. Marna labadii oo mansuub ah, ficligiina mansuub buu noqonayaa, ismigiina mansuub buu noqonayaa. Lan adriba Muxamadan, lan baad gelis, adriba baad, Muxamadan waa labadii oo mansuub ah. Ismiga waxaa u gaar ah khafdo, oo waxa makfuud noqonayaa waa ismi keliyata. Marartu bimuxamadin, ficli makfuudihi ma jiro bimuxamadin. Ficligana waxaa u gaara jasmaha oo lam yadrib, jasmahaasi ficligu u gaar yahay, wax ismi ah oo majzuum ihi ma jiro. Maxay noqdeen baa lagu yidhi? Aqsaamtii waa afaroo, waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Ismiga waxaa u gaar, waxay ismiga iyo ficligu wadaagsadaan rafcun wa nasb, waxaa ismiga u gaara khafdun. Marka saddex buu ismigu yeelanaya, waa rafcun wa nasbun wa khafdun. Ficligana waxaa u gaar ah jazmo. Marka isla ficliga muxuu yeelanayaa? Rafcun wa nasbun jazmun. Saasaa loo kala yeesha. Intaba sheekhu matnigu kugu dhigi. Rafcaha xagga luqada waa alculuw waalirtifaac. Xagga isdilaaxa kan uu hadda sheekheenuu wato waa icraabku macnawi inuu yahay, wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo rafcuhu waa tagayurun makhsuusun calaamatuhu dammatu wamaa naaba canha. Waa tagayur makhsuusahoo calaamadiisu ay tahay damo iyo damo wixii ka naa'ib ah. Tagayurun makhsuusun calaamatuhu dammatu wamaa naaba canha. Nasbuhu waa alistiwaa walistiqaama xagga luqada. Xagga isdilaaxana waa tagayurun makhsuusun calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canhaa, sidaasoo noqonaya. Khafduhu waa tasaful iyo tadallul. Xagga isdilaaxana waa tagayurun makhsuusun calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canhaa. Jismuhu xagga luqada qadci baa lagu yidhaahdaa, xagga isdilaaxana tagayur makhsuus calaamatuhu sukuunu wamaa naaba canhaa. Saasay kala noqonayaan afartii. Kolka tani waa tiro uuna kolka hore waad iska tirinaysaa, intaa unbuu kuu sheegay. Wuxuu marka yidhi wa aqsaamuhu arbaca, icraabka qaybihiisu afar weeye: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Afartaa wey: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Afartii kuu tiriya. Falilasmaa'i min daalika, asmaadii waxaa u suganoo afartaa uga sugan alrafcu waalnasbu waalkhafdu. Asmaadii waxaa u sugan saddex oo alrafcu waalnasbu waalkhafdu waa saddexda. Walaa jazma fiihaa, jazma asmaada ma ahaanin, oo wax asmaada ahoo la jasminayay ma jiro. Walilafcaali min dalika, afcaashiina waxay leedahay oo intaa ka leedahay alrafcu waalnasbu waaljazmu walaa khafda fiiha. Asmaadii waxay yeelatay, afcaashii waxay yeelatay rafci iyo nasbi iyo jazmo, khafdayna lahayn. Aqsaamtii halkaa kaga baxa. Waxaa haddana uu ku sheegi calaamaad iyo mawaadic waxa la yidhaah baabu macrifati calaamaati alicraab.
Calaamadaha icraabka barashadooda baabkii lagu sheegay iyo haddana hadda ka hadla calaamaatul icraab. Waxa weeye kolka hore bal si duuduub ah calaamadahana u xifdi, mawaadicdana u xifdi. Calaamaduhu rafcihii afar calaamadood buu yeelan. Aqsaamtii goorta dhaweydunbaa calaamadaha loo samaynaya. Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun bay ahayd, soo maa? Rafcaha afar calaamadood, afar dheh. Nasbahana shan calaamadood, waa afar iyo shan isugee sagaal, soo ma aha? Khafduhuna saddex calaamadood, waa imisa? 12. Jasmuhuna laba calaamadood, imisay noqonayaan? Calaamaduhu waa 14-ka. Horta sidaasaad u haysan. Maxaa lagu yidhi? Rafcuhu waa imise calaamadood? Afar. Nasbuhuna waa imisa? Shan. Khafduhuna waa imisa? Saddex. Jasmuhuna laba. 14-kaa calaamadood baad haysanaysa. 14-kaa calaamadood adiga oo haysta ayaa haddana mawaadicda ay 14-kaasi kala fadhiisanayaan baa laguu sheegi. 14-kaasi mawaadicday leeyihiin, mawaadicdu siday kugu soo bixi ha kuu dhib yaraatee ee icraabku sidiisaba kelmadihii aynu soo maray ee ilaan ismigu saddex buu u qaybsamay, ficliguna saddex buu u qaybsamay, xarfiguna saddex buu u qaybsamay. Saddexdii ismigu u qaybsamay maxaa mucrab noqday? Waynu soo marnay hal oo ismi daahira ah. Saddexdii uu ficligu u qaybsamayna maxaa mucrab noqday? Hal oo waa ficli mudaaric ah. Saddexdii uu xarfigu u qaybsamayna waa wada mebni saddexduba. Marka saddexdii xarfiga saddex dheh, laba ficligii ah iyo laba ismigii ah, toddobadaasi maxay noqdeen? Mabni, oo baabkeenan kumaba jiraan. Wixii mucrab noqday marka waa maxay? Waa laba oo waa ismi daahir ah iyo ficili mudaaric ah. Labadaasaa kuu noqotay. Kolkay labadaasi kuu noqdeen, labadaasuun haddaba si fiican ugu fiirso. Labadaa unbaa tafaasiil la gelinaya. Waxa la icraabayaa waa ismi daahir ah iyo ficli mudaaric bis. Labadaa unbaa deedna tafaasiil lagu gelinaya. Ismi daahira kolkii la tafsiilinayo wuxuu noqonayaa ismigii daahirka ahaa. Asmaada dawaahirta la yidhaahday waxay u kala baxaysaa tirsahada alismu lmufrad kow, ismu mufrada, jamcu taksiir laba, jamcu lmu'anath asaalim saddex, alasmaau alkhamsa waa afar soo maa, almuthannaa shan soo maa, jamcu lmudakari saalim lix soo maa. Bas eeg, maxaa lagu yidhi? Alismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anathi saalim, alasmaau alkhamsa, almuthannaa, jamcu lmudakari saalim. Imisay noqdeen? Halkaa alismu lmufrad ah iyo jamcu taksiir labadaasaad sii kala saariyo, alismu lmufrad almunsarif iyo gayru lmunsarif, jamcu taksiir munsarif iyo hayru munsarif u kala qaad isaga. Labadaa kolkaad ku darta muxuu noqonayaa marka? Sideed. Haddaba kolkaad damacda inaad sideeddii soo saarto, alismu lmufradu lmunsarifu iyo alismu lmufradu hayru lmunsarif, jamcu taksiir lmunsarif, jamcu taksiir hayru lmunsarif, jamcu lmudakari saalim, jamcu lmu'anasi saalim, alasmaau alkhamsa, altasniya, jamcu lmudakari saalim. Haye, maxay noqotay markaa? Sideed bay noqotay. Kolkaadan waxba ka tegin sideedaasaad ka dhigaysaa. Alismu almufradu almunsarif iyo alismu almufradu hayru lmunsarif, jamcu taksiiri almunsarif, jamcu taksiir hayru lmunsarif. Afartaasi waa ismi mufradihi iyo jamcu taksiirun bay kasoo kala baxeen.
Jamcu lmu'anasi saalim iyo tasniya iyo asmaa lkhamsi iyo jamcu lmudakari saalim. Imisay noqotay? Sideed. Xagga ismiga sideedda yaa ka soo bixi. Haddii aad ururisana lixdaasayba noqon. Ficilga markii la yidhaahdana saddex buu ficligu noqono, waa ficli mudaaric keliyate, ficli mudaaric oo saxiixul aakhira oo aan wax la xidhiidhay jirin waa mid. Ficli mudaaric oo saxiixahoo aakhirkiisa wax la xidhiidhayna waa mid. Ficli mudaaric oo muctalul aakhirihina waa mid. Ficli mudaaric oo aakhirkiisa aan waxba la xidhiidhin iyo isagoo aakhirkiisa wax la xidhiidhay iyo isaga oo muctal ah. Imisuu noqday isaguna? Saddexdaasoo noqday isaguna. Ficligii mudaaric ahaa maxaa lagu yidhi? Aakhirkiisa waxba lama xidhiidhin, yadribu, ama aakhirkiisa wax la xidhiidhay oo yadribaani, yadribuuna, tadribiina, alifulithnain baa la xidhiidhi, ama waawuljamaaca la xidhiidhi, ama yaau lmu'anasati almukhaadabati baa la xidhiidhay. Haye, ama ficligii mudaaric ahaa ee muctalul aakhir ba noqday, yakhshaa iyo yadcuu iyo yarmii, saddexdaasoo isaguna noqday. Sideeddii saddexdaa ku dar yaa 11. Haddaadan iyagana saddexaynina waad heli kartaayo, kii aakhirkiisa wax la xidhiidha iyo kaan la xidhiidhin inaad tidhaahdo, oo deedna kaa uuna la xidhiidhin unbaa muctal iyo saxiixu kala bixi bes. 11 bay noqonayaan marka mawaadiculicraab. Deedna haddii baabu rafca la joogo, rafcuhu ficligana wuu geli, ismigana wuu geli, 11kii mawdacba meesha waad keenaysa. Baabu nasba markii la joogana nasbuhu ismigana wuu geli, ficligana wuu geli, 11kiiba way imanayaan. Baabulkhafda kolkii la joogo saddexdii ficliga ahayd waad iska reebi, khafdaha shaqaba kuma leheen. Maxaa soo hadhay kolkaa? Sideeddii ismiga ahayd. Baabuljasme kolkii la joogana maxaa soo hadhay? Saddexdii ficliga keliya oo wax ismi ahoo jasme kuu imanaya maba. Ismi mufrad ba la jasminaya, iyo jamcu taksiir iyo jamcu mu'anasu saalim iyo asmaa lkhamsa iyo musanna, jamcu lmudakari saalim, waxaasi jasmo shaqo kuma leh. Wixii la jasmiyey marka wuxuu noqon ficli mudaaric oo aakhirkiisa aan waxba la xidhiidhin, saxiixiisii iyo muctalkiisii, iyo isagii oo aakhirkiisa oo wax la xidhiidhay bas. Maxaynu nidhi hadda? Dib ugu yar noqo. Wixii mucrab noqday waa ismi daahir ah iyo ficli mudaarica, labadaas aynu nidhi soomaa. Ismigii daahirka ahaa wuxuu u kala baxayaa, ismiga daahirka ehe mucrabkiihi waa ismi mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anasi saalim, alasmaau alkhamsa iyo almusanna iyo jamcu lmudakari saalim, waa lixdaa. Laakiin lixdii ismiga mufradkii iyo jamcu taksiirkaa laba u yar kala bixiyo, maxay noqonayaan? Ismi mufrada munsarif iyo hayru munsarif buu noqon, jamcu taksiirna munsarif iyo hayru munsarif buu noqon. Labadaa kolkaad kala saarto sideed bay soo bixi, kolkaad isu daysana lix bay soo bixi. Meelaha qaarkoodna waa la kala saari, meelaha qaarkoodna waa la isu daynaya. Ma la fahmay horta intaa? Ismi mufrada waa magac oo haddana mid keliya ta-uun ahoon laba ahayn. Laba iyo jamac Soomaaligan ku kala garo horta intaadan carabba gaadhin. Ruux keliyihii iyo laba ruux ma isku mid ba? Ya ruuxyo fara badan iyo ruux keliyihii ma isku mid ba? Horta mufradnimada Soomaaligaagan ku bara dee horta oo ku garo. Hal qamiisa iyo laba qamiis ma isku mid ba? Qamiisyo fara badanna. Jamacnimada iyo musananimada iyo mufradnimada sidaadanu garo iyo magacnimadaba. Marka ismi mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anasi saalim. Mu'anaska iyo mudakarka soo lama kala yaqaana, lab iyo dhadiga, mase ciyaal magaala la noqday? Lab iyo dhadig. Haddii ciyaal magaalo la noqday dee lab iyo dhadig la kala garan maayo, oo wixii laba iyo wixii dhadigaa. Hashaydi ma awr bay dhashay buu yidhi mase riti bay dhashay? Ritigiyo awrku maxay kala yihiin? Ritigiyo awrka ma la kala garanaya? Kaade ciyaal magaalku Ritigii awrka ma kala garanayaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha ritiguna waa ninka, awrkuna waa naagta, inuu yidhaahda laga yaaba. Marka haddii dee lab iyo dhadigaan la kala garanaynin, dee mu'anasu saalim iyo mudakaru saalim kala garan mayso, mufrad iyo musani iyo jamac kala garan mayso. Laakiin kolkaad sidaada u kala taqaana waxaa la sheegi, war ma wax labaad ii sheegi mise wax dhadig baad ii sheegi? Nin baan kuu sheegi, naag baan kuu sheegi. Kolkii mufrad la waa ism mufrad, ama nin ha ahaada ama naag ha ahaada. Jamcu tagsiir haddii la yidhaha, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaada. Laakiin jamcu lmu'anasi saalim kolkii la yidhaha waa jamac oo weliba dumar ah oon tagsiirna gelina, caafimaad qaba. Jamcu lmudakari saalim kolkii la yidhaahdana waa jamac oo weliba rag ah oo haddana wax tagsiirihi uuna geline, caafimaad qaba xuruuftiisii iyo xarakaadkiisiiba. Musanna waa labada. Asmaa lkhamsa waa shan magac oo gaar laguguba tirinayo oo hebel iyo hebel iyo hebel lagu odhan. Marka xagga asmaadii waa sideedaa dheh ama waa lixdaa dheh. Xagga afcaashiina waxa weeye waa ficli mudaaric ohoo maxaa lagu yidhi? Aakhirkiisa inuu wax la xidhiidho iyo inuuna waxba la xidhiidhin. Kan aakhirkiisa waxba la xidhiidhin saxiix iyo muctal u kala goo. Marka isagoo saxiixul aakhira iyo isagoo muctalul aakhira iyo isagoo damaa'irtii la xidhiidhay, saddexdaasu isna kala noqday. Imisaynu haysanaa marka? 11-ka, 11-ka iyo 14-kii calaamadood unbaa laysdul saarsaari. Dhag dhag. Calaamadihii misay ahaayeen? Rafca imisay yeelatay? Afartaa unbaa 11-kii loo qaybay. Nasbana imisay yeelatay? Shantaa unbaa 11-kii lakala dul dhigdhigi. Khafdana imisay yeelatay? Saddexdaa calaamadoodunbaa sideedii ismi lakala dul dhigdhigi. Iyadoo waa khafdoo waa asmaa uuna afcaali ma soo gelaysa. Jasma imise calaamadood buu yeeshay? Labadaa unbaa saddexdii ficili lakala dul dhigdhigi. Bas. Jismo waa afcaal keliya, waa saddexdii ficili unbaa labadaa calaamadood lakala dul dhigi. Khafduhuna waa asmaa keliyata, sideedii ismi unbaa saddexdaa calaamadood lakala duldhigi. Nasbuhu ficli iyo ismiba wuu ka dhaxeeyaaye shanta calaamadood 11-ka mawdacunbaa loo qaybin. Rafcuhuna asmaa iyo wuu ka dhaxeeya afcaal eh, afartii calaamadoodunbaa 11-ka loo qaybin, kala duldhigdhig. Ma la fahmay imika? Waxaa kolka kuu hadhay waa inaad xabad xabad u dul joogsato. Deedna wuxuu yidhi: wa aqsaamuhu arbacatun, icraabka qaybihiisu afar weeye: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falilasmaa'i waxaa u sugan min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha. Rafciya, nasbiya, khafd ay leedahay, laakiin jazma male asmaada. Walilafcaali min dalika, afcaashi waxaa u sugan oo intaa uga sugan alrafcu iyo walnasbu iyo waljazmu walaa khafda fiiha. Baabu macrifati calaamati alicraab, wallahu aclam.